Nimco walba nusqaan leh, roobab laxaad leh oo maanta gelinkii dambe ka da'ay, kuwaasi oo dabaylo xooggan watay, derbiga garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo dumay qaybta xigta dhinaca galbeedka, halkaasi oo uu ku dumay garoonka, lamana garanayo dhimasho ama dhaawac ka soo gaadhay dadka agdhowaa derbiga garoonka oo uu waxyeello u geystay biyihii laga leexiyey garoonka, loona samayn waayey meel biyo mareen ah, halkaasina derbiga garoonka ay waxyeello ka soo gaadhay. Kuwan qaar ka mida dhalinyarta magaalada Boorama oo iyagu soo gaadhay goobtaasi, baaqna u diray xukuumadda Somaliland.
Garoonkii waa kaasoo uu dumay, weli wax maamulahoo yimidayna ma arkayo. Magaaladii Booram oo dhanna garoonkiibay timiday, ku fayda iyo ku maaragtaa ku dhex booda. 100-kaa 1000-kaa qofna aanu ma celin karo, 5000-kaa qof ma celin karo. Mas-uuliin soo diradaan hayaa dad, weli dadna looma soo dirin. Waa adiga arkaya sida loo dhex yaacayo, sida loo faydayo. Yaa markaa waxa weeyaan dayacnaan maamulka soo diraan leeyahay dad imika ha la soo gaadho, haddii kale se roogga gebigiisaba waa la faydayaa. Haye, waa la duubayaa, waa idinka arkaya, idinkoo joogaa la duubaya, ood arkaysaa. Haye, markaa waa si deg dega haddii loogu iman waayo waa la duubayaa gebigiisa.
Dayacnaanta garoonka ku timiday oo muddo imiga ilaa sanad ku dhow uu xidhnaa garoonkiina, maanta ay xaalad ku timiday oo uu dumay, isagoo markiisii horeba u xidhnaa xaalad dhaqaala uu xidhnaa awgeed, maantana tu ka sii weyn ay ku timiday. Dee waxaan leenahay dowladdii, dowlad isku sheegaa iyo maayarkan aan sooba eegaynba dadkiisii in ay ka waran keenaan, ay soo eegaan. Dee maanta maadaama uu garoonkii dhibaatadaasi haysato, waashmaankii keliyana uu ku filnayn, garoonkiina uu yahay garoon roobkii uu ku daayay, la qaadqaaday oo la dhex ororday, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Maalintii labaad een ka hadlayna weeyaan. Waxaan shalay ka digaynay een ka hadlaynay ayaa maanta meesha ka dhacay. Dayacnaantiibay dayacnaan kale ugu sii biirtay. Taana waxa dhib kaana waxa qaban waa dhallinyaradaas, intaa unbaa dhib ku qabta. Dee bulshadan maanta iskugu timiday meeshuna waxay sugayeen dareen ah inay ku yimaadaan maalinta la furayo inay ciyaar daawadaan, laakiin isagoo dhibban inay dhibkiisa sii daawadaan may sugayn. Markaa maanta waxa meesha ka dhacay, horta nimcada Allah ku dhacday oo wax Ilaahay keenay baa qadar baa ku dhacay meesha, laakiin ka sokow intaa dayacnaanta ka timiday ciddii mas-uul ka ahayd meesha oo dayacdoo ilowdayba ayaa u sababa inuu maanta sidaa noqdo, ina maanta biyo yar xataa laga qaban kari waayo garoonka dhexdiisii ay biyihii joogsanayaan ku dhex da'ay, kuwo kaloo u yimaado laga qabtay iska daaya. Waxa u sababa maamul hadduu noqdo iyo hadday noqotoba ciddii ku mas-uul lahayd ee marka horeba baraja ku qaadatay meesha ee cuntay ee ummaddan dhacday ee ummaddan ilaa maalinta aakhiru Ilaahay u soo joojini. Waxaasoo ummada oo ku mashquuli lahayd meesha inay hungureeyeen wixii yaraaye wax loogu qaban lahaa ay hungureeyeen, maalinta aakhiru Ilaahay u soo joojin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bal inay wax sidan si dhaanta maalmaha soo socda sidan si dhaanta uu noqdo oo una garoonku dayacnaantaa ka baxo.
Garoonkeenii maanta nimcaddii Ilaahay dhex fadhiisatay, roogga adiga arkayna biyihii dhex buuxo, meel uu ka baxa ma jirto. Lacag dhaqaale intaa leeg baa lagu cunay, wax allaaliya wax laga qabtayna ma taalo. Waxa dulmanna waa dhalinyartan hagan joogta. Fariin baan dhalinyarta u dirayaa: garoonka haddii wax laga qaban kari waayo, aan u diyaargarowna saan garoonkeena mudaharaan salmiya uga samayn lahayn oon ugu mudaharaadi lahayn dowladda hoose iyo dowladda dhexaba si aan garoonkeena wax looga qabto. Weli haddaa maamul dowladda ka tirsan muu soo dhex istaagin garoonka, waana garoonku wuxuu dumeeyey 2dii duhur, 3dii galabnimo, iminkana waa 5tii. Intaasoo saacadood weli maamul lama hayo. Waxa meesha ku go'e ku dhintayna waa waashmaankii. Waashmaankuna ma celin kara saacadaan wixii ka dambeeya magaalada soo buuxsatana dee garoonka loo yaabaa. Markaa waxaan leeyahay waan baaq ugu dirayaa shacabka Awdal iyo ganacsatadaba, way ka gaabiyeen garoommada. Ka Hargeysaba u dumiyey, ganacsatada dhisto, Dahabshiil baa dhiso, Telesom baa dhista. Waa Telesom iyo Dahabshiil haddayna dhisin waxna garoonka ku qoranayaan waxna kana qabanayn, daa ka masaxdaan gobolkana kaga tagaan dee.
Mana jirto mas-uuliyiin indhahaygo ay qabteen, haddii ay tahay wasaaradda ciyaaraha, maamulka gobolka iyo ka degmada, oo guud ahaanba aanan ka warqabin xaaladda dhabta ah ee garoonka soo food saartay. Waxaase arrintani ay ku soo beegmaysaa xilli maalmo dhaweyto ay dhalinyarta magaalada Boorama cabasho xoogan ka muujiyeen xidhnaanshaha garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.